Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii ama dersigeenii aan idhaahdee, dersigeenii barashada tajwiidka ee xilligan oo kale sida tooska aada ugala socoteen telefishinkeenan Somali Cable. Dersiga barashada tajwiidka waxa aynu bilownay dhowr toddobaad ka hor. Waxa aynu soo qaadanay hordhicii, waxaynu soo qaadanay labadii casharoo hore. Maantana waxaynu qaadan doonaa insha Allah casharka saddexaad. Casharkii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore aynu qaadanay waxaynu kaga hadalnay xarakaat alxuruuf, itmaamkooda iyo macnaha xarakada ama shaqalada ayaynu ka hadalnay. Maanta insha Allah waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno oo aynu galno makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf, xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Marka hore cashar yaroo kooban baan sharxi doonaa, kadibna Suurat Alancaam oo inagii toddobaadkii horeeto bilaabanay, shanta aayadood oo u horeysaynu akhrinay, maantana shanta ku xigta ayaynu akhriyi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, iyadaynuna markaas isla wada toosin doonaa insha Allah. Toddobaadkii hore waxa aynu ka hadalnay, sidaynu u sheegnay dhiciiba ku sheegnay, xarakaat ulxuruuf. Waxaynuna u ballansanayn inaynu markaas xuruufta, maadaama shaqaladoodii aynu soo aragnay, aynu iyaga toos ugu tagno oo aynu markaas marka hore ku hormarno halka ay kasoo baxayaan, kadibna inta meel wada degan iyo kuwa kaleba tilmaamaha ay la dhasheen ay ku kala duwan yihiin aynu u gudubno. Ugu dambeynna aynu tilmaamihii caaridka ahaa ee marmar usoo babaxayey ee iyagu waqti dheer qaadan doono aynu ku dambeyno. Waxa aynu insha Allahu maanta casharkeenan marka hore ku tilmaami doonaa almakhaarij alra-iisiya lilxuruuf, meelaha ama makhaarijta ama meelaha caamka ah oo ay xuruuftu kala degan yihiin, xaafadaha waaweyn ee xuruuftu iyagoo raxan raxana ay kala degan yihiin iyo tilmaami doonaa. Shan xaafadood weeye. Yacni qofka bini aadanka ah xuruufta uu ku dhawaaqaya ee carabiga ah waxa ay kasoo baxaysaa shan meelood oo waaweyn. Meel walbana waxaa kasoo baxaya makhaarij farciya oo yaryar oo gooniya. Almakhaarij alra-iisiya aw almakhaarij alcaama, makhaarijta caamka ah ee xuruuftu ay yeelanaysaa, waxaynu sheegnay waa shan. Makhrajka koowaad waxaa la yidhaahdaa aljawf ama jawfu alxalqi waalfam, waa hawamareenka afka iyo dhuunta. Jawfu lxalqi, dhuunta iyo afka hawamareenkooda ayaa waxa uu noqonayaa makhraj caam ah, makhraj muqadar baa la yidhahdaa. Makhaarijta waxaa loo kala qaybiyaa makhaarij muqadara iyo makhaarij muxaqaqa. Makhrajkaas jawfka waa makhraj muqadar, macnaha xarafku meel uu fadhiyo oo gooniyihi ma jirta, intaasoo dhan ayuu dherarnaanaya. Jawfu alxalqi waalfam oo dhan ayaa xuruufta makhrajka kasoo baxdaa ay dherarnaanaysaa, halka kuwa kaleeto ay makhaarij muxaqaqa yihiinoo xarafku meel uu yani si toosa loogu tilmaamayo uu fadhiyo. Almakhraj almuqadar waxaynu sheegnay inuu yahay hada, yani makhrajkaas ah jawfka, jawf alxalqi walfam, hawa mareenka afka iyo dhuunta, waa makhraj caama, shantii makhraj mid ka mida weeye. Makhrajka labaad ee makhaarijta shanta ah ee waaweyn ka midaana waxa uu noqonayaa alxalq. Horta bilow ahaan, yani intaynan uba gelin qeybahaas, ayaynu waxaynu tilmaamaynaa oo iyaduna xusid mudan, culimmadu way ku kala tageen tirada makhaarijta xuruufta. Qaar baa waxay yidhaahdeen xuruufta alfbeetka carabigu waa 29 xaraf marka alifmedka lagu daro. 29-ka xaraf mid walba makhraj gooniya buu leeyahay. Kuwaa ku tegayo 29 makhraj inay yihiin, qaar baa halkaa mariyey, qaar kalaa kasii badiyey, kuwaa ka yareeyey, macnaa kuwaa 40 gaarsiiyey, kuwaa 16 gaarsiiyey. Yani madhabka mukhtaarka ah ee sheekheena Ibn Aljazari raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamayo makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, makhrajkaas Khaliil ibn Axmed Alfarahidina uu isaga hortiis doortay.
Waxaa la yidhaahdaa makhraj, waxaan leeyahay madhabkaas Khaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo raggii la maca ahaa ay doorteen, Ibn Aljazarina raxmatullaahi calayhi uu ku qancay, waxa uu tilmaamayaa in makhaarijtu ay tahay 17, 17 makhraj inay yihiin. 17-ka makhraj ayaynu si toosa u tilmaami doonaa, laakiin marka hore waxa aynu injineerka ka codsanaynaa inuu inaka toosiyo. Waxaa laga yaabaa waa yahay almakhaarij yani 17 weeye madhabka Ibn Aljazari iyo keyrkiisba ay doorteen. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar. 17-kaas haddaynu u dayno aynu nidhaahno makhaarijta xuruuftu kasoo baxdaa waa 17, ayaynu 17-kaas shan xaafadood bay kala degan yihiin oran karnaa. Marka shan meelood bay kala degaan. Meesha koowaad waynaga tilmaanay oo waxaynu nidhi waa jawfu lxalqi walfam, waa makhraj ra-iisi ahoo shantii makhraj ee almakhaarij alra-iisiya ka mid ah. Jawfu lxalqi walfam, hawamareenka afka iyo dhuunta. Xaafadda labaad ee shanta xaafadood ka mid ah, ama yani makhrajka ra-iisiga ah ee labaad, wuxuu noqonayaa alxalq, dhuunta naftigeeda, oo aynu tilmaami doono in saddex makhraj oo kuwa kaleeto 17-ka ah ka mid ah ay sii degan yihiin, yacni aqsa alxalq iyo adna alxalq iyo wasat alxalqi oo udhexaysa. Macnaha dhuunta ayaa saddex hadhowdii makhraj yeelan doonta, makhraj walbaana xuruuf u gaara ayuu yeelan doonaa. Shantii makhraj oo ra-iisiga ahayd baynu ku jirnaa. Waxaynu sheegnay jawfu alxalqi walfam oo ah hawamareenka afka iyo dhuunta. Waxaynu kaloo sheegnay alxalq. Makhrajka saddexaad ee shantaas waaweyn ka mid ahay wuxuu noqonayaa allisaan, carabka. Carabkuna waa kan saddexaad ee makhaarijta ra-iisiga ah ka mid ah. Ka afraadi waxa weeye ashafataan, labada bishimood ayaa iyaguna waxay noqonayaan makhraj ra-iisiya oo hadhowdii laba makhraj oo farciga ay ku ooli doonaan. Alkhayshuum oo ah sanqada ayaa iyaduna waxa ay noqonaysaa makhrajka shanaad ee makhaarijta caamka ah ama makhaarijta ra-iisiga ah ee waaweyn ka mid ah. Shantaas makhraj ee waaweyn ayaa mid walba waxaa hoos imanaya marka makhaarij khaas ah oo kamida 17-kii makhraj ee xuruuftu ay lahaayeen. Marka waxay u kala qaadan doonaan sidan: aljawf oo ah makhraj ra-iisiyahoo ah makhrajka koowaad makhaarijta ra-iisiga ah ee shanta ah, waxa uu qaadan doonaa hal makhraj, waana makhrajka ay kasoo baxaan xuruufta medka ee saddexda ah, waa u tegi doonaa. Alxalq oo ah makhrajka labaad ee makhaarijta waaweyn ka labaad ah, shanta makhraj ee waaweyn, macnaha shantii xaafadood ayn sheegaynay ee waaweyneyd ee 17-ka makhraj ay ku kala yaaleen, midka labaad alxalq buu ahaa, isagana saddex makhraj oo kamid a 17-kii buu qaatay. Marka jawf uu qaato mid, xalqiguna uu qaato saddex, afar bay halkaa ku qaateen. 17-kii 13 ka mid ah soo hareysa. Allisaan wuxuu qaadanayaa 10, waa meesha ugu badan ee makhaarijta, tirada ugu badan ee makhaarija qaadanaysa. Dhinaca kalena tirada ugu badan ee xuruufa qaadanaysa waa carabka. Lidalika baa waxaa carab loogu tilmaamaa luqadda bilisaanin carabiyin mubiin. Carabku waa xubinta nudqiga, waa xubinta dhawaqa, waa xubinta ugu muhiimsan hadalka. Ilaahay haynoo barakeeyo oo carabkeenna waxa wanaagsan ha ku duwo, ha ku tiro, xumaantana ha ka dhowro. Allisaan waxa uu qaatay baynu nidhi 10 makhraj oo makhaarijtii ka mid ah 17-ka ahayd. Makhrajka afraad ee makhaarijta shanta ah ee waaweyn ka mid ah ayaa isna wuxuu qaadan doonaa laba makhraj oo kuwa yaryar ee 17-ka ah ka mid ah. Laba makhraj buu qaadanayaa, ashafataan weeye, waa makhrajka afraad. Ka u dambeeya alkhayshuum hal makhraj baa isaguna uu qaatay. Macnaha 17-kii bay qaab noocaasa shantii waaweyneyd u kala qeybsanaysaa. Casharadaas gadaal baynu insha Allahu tartiib marka mid walba goonidiisa u tilmaami doonaa, aynu u sharxi doonaa. Maanta darsigeena koowaad waxa aynu kaga hadli doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qeybta ugu horeysa, Ama makhrajka koowaad baynu ku tilmaamaynaa ee ra-iisiga ah, oo markaa hal makhraj oo makhaarijtaas 17-ka ah ee farciga ah ay degan yihiin. Macnaha hal makhraj baa degan oo kasoo baxaya. Makhrajka koowaad waxaa la yidhaahdaa, baynu nidhi, jawfu lxalqi waalfam, waa hawamareenka afka iyo dhuunta. Jawfu lxalqi waalfam waa hawamareenka afka iyo dhuunta, waxaana kasoo baxa axruf almad athalaatha. Faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ayuu lahaa Ibn Ljazari raxmat ullaahi caleyh. Ama liljawfi alifun wa ukhtaaha, yani labada nuskhaba waad arki doontaa, liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi, ama faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Jawfka ama jawfu lxalqi walfam, hawamareenka meeshaa jidiinka, macnaa afka iyo dhuunta intaas dhexe waxaa dheraran oo kasoo baxa xuruufta jiidanta, xuruufta medka, xuruufta la yihahdo shaqal dheera weye, shaqal dheerihii. Xuruufta medku waa alif reeban, waxaan leeyahay waa alif reeban oo xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay. Maa oo kaleeto, maa waa alif reeban, maa miim kor dhigan, alif lagu reebay weye. Alifkaa reeban xarafka ka horeeya waxaa shardiga inuu kor dhigan yahay, haddii kale alif noqon mayo. Alifkaa reeban oo xarafka ka horeeya kor dhigan yahay alif med baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira ya reeban oo ay shardi tahay iyadana xarafka ka horeeya inuu hoos dhigan yahay. Ya saakina waa ya reeban, xarafka ka horeeyaana uu hoos dhigan yahay. Ya reeban, xarafka ka horeeyaana hoos dhigan yahay, sida fii. Fii, ya-daas, ya-da medka, xarafka ka horeeyaa wuu hoos dhigan yahay, iyaduna waa reeban tahay, waana shardi. Haddii kaleeto ya-dii medka oo aynu raadinaynay noqon mayso. Yacni mid markaa halkaasna makhrajkaasna hadhow ma degi doontee, meel kale aadeysaa. Hadday ya-du xarakaysnaato, sida yowma, ya kor dhigan weeye, way xarakaysan tahay, ama ay reeban tahay laakiin xarafka ka horeeya uusan hoos dhignayn, sida calayhim, calay, lay, ya reeban weeye laakiin xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay. Shardigii baa laga waayay ahaa in xarafka ka horeeya hoos dhigmo. Ya-dii medka oo kasoo baxaysay hawamareenka afka iyo dhuunta noqon mayso iyaduna. Yani ya-da halkaa kasoo baxaysa waa inay ahaato ya reeban, xarafka ka horeeyaana uu yahay xaraf hoos dhigan. Waa xuruufta medkoo saddexda ah baynu tirinaynaa. Xarafka saddexaadi waxa weeye waaw reeban oo xarafka ka horeeya uu gudan yahay, sida yowmidii hadda aanu sheegnay ma soo geli doonto marka, maxaa yeelay yowm waa waaw reeban, waa reeban tahay sax, laakiin xarafka ka horeeya wuu kordhigan yahay. Magac kale yeelan doontaa, meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin ma aha macnaha meel kaleyna kasoo baxaysaa wowdaasi ee kasoo bixi mayso hawo mareenka afka iyo dhuunta oo ah jawf alxalqi walfam. Waxaa shardiya marka wowguna inuu yahay wow reeban oo xarafka ka horeeya uu gudan yahay, sida nuu. Saddexduba waxa ay ku kulansan yihiin kelmadaas ama weedha Ilaahay ee ah nuuxiiha, nuuxiiha. Nuu waa waaw reeban oo xarafka ka horeeya uu gudan yahay, macnaa nuun reeban oo wow ku reeban. Nuu, wowgaasi waa wowgii medka, meel kale ma aado, wuxuu kasoo baxayaa hawamareenka afka iyo dhuunta. Nuu, nuu xii, xiina waa sidoo kale, waa xa hoos dhigan oo ya-da ka dambeysa ay reeban tahay, macnaha ya reeban oo xarafka ka horeeya uu hoos dhigan yahay weye. Haa waa alif reeban oo xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay. Nuuxiihaa waxay kelmadaasi kulansatay saddexdii xaraf ee xuruufta madka loo yaqaanay. Xuruuftaasina waxa ay kasoo baxaan alxalq ama waxay kasoo baxaan baan leeyahay jawf alxalqi walfam, waxay kasoo baxaan jawfu alxalqi walfam, hawamareenka afka iyo dhuunta ayay kasoo baxaan. Meeshaas macnaha markaad biyo cabayso, markaad cunto cunayso, halka ay marto inta aysan caloosha u gudbin, Jidiinkaa dheer ilaa afka banaankiisa aada timaado, macnaha xuruuftaas waa xuruuf makhrajka muqadarka ah kasoo baxaysa. Tira ahaan marka xuruufta alfabetku 29 weeye, laakiin halkan marka la joogo waxaa go-aya hal xaraf oo ah xarafka alifka la yidhaahdo. Maxaa yeelay labada kale, ya-da iyo waawgu, waxay yeelan doonaan xaalado kale oo aan ahayn kuwii medka, laakiin alif weligiis waa alif med. Haddii kaleeto hamza iyo magac kaluu yeelanayaa, xaalado kaluuna kuugu imanayaa. Alif midka loo yaqaano waa alif medka, waxaana uu noqdaa xaraf reeban, xarafka ka horeeyana uu kordhigan yahay, halkaa xaalad buu ku yimaadaa. Laakiin ya-du iyadoo kordhigan, iyadoo hoos dhigan, iyadoo godan, iyadoo xarafka ka horeeya kordhigan yahay, iyadoo hoos dhigan yahay, intaba waad arki doontaa. Marka hal xaaladoo kamid a xaaladaheeda iyo hal xaaladoo kamid a xaaladaha wowga ayaa waxa ay noqdaan xaalado med ah oo sidaa alifka medka loo jiidayo, xaalado shaqal dheeray noqdaan. Wow xarafka ka horeeya godan yahay, iyo ya xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, iyo alifka, saddexdaasa waxaa laysku yiraahdaa xuruufta medka ee saddexda ah, waxayna kasoo baxaan jawf alxalqi waalfam. Oo waxaa markaas oo kale laga ixtiraasayaa, macnaha dadka qaar baa markay akhriyayaan waxay kasoo saaraan sanqada, oo wuxuu odhanayaa macnaha haddaad tiraahdo ood sanka isqabatid waxaad dareemeysaa, haddaad macnaha xarafka si aada u ogaatid inuu yahay xaraf sidii caadiga ahayd ee makhrajkiisii iyo booskiisii kasoo baxaya, sanka isqabo. Haddii uu xirmo caburmo, hadduusan ahayn xarafku nuun ama miim oo ah iyagu laba xaraf oo la dhashay sifada qunada oo sanka degan, sifat alquna, oo macnaha qunadu waxa ay kasoo bixi doontaa makhraj alkhayshuum sidaynu arki doono. Haddaan xarafku labadaa xaraf midkood ahayn, markaad sanka isqabatid waxaad dareemeysaa xarafkaas inuu si caadiya u socdo oo uu yani sanqada kaaga leexan iyo inuu ku leexday. Alxamdu lilaah, lilaah, lilaah. Haddii kaleeto xagguu kaa aadayaa, alxamdu lilah qofku sanqadaasuu ka akriyayaa, lilah buu noqonaysaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, miin yay min kaa noqon oo sanqada kaa aadin, maxaa yeelay ya-dan ya-dii medkaa la yidhaahdaa, waxayna kasoo baxdaa jawf alxalqi waalfam, sanqada ama algunana xiriir lama leh. Casharkeena ama maqtaca kale ee qur-aanka ayaynu ku arki doonaa tusaalayaal fara badan oo casharka aynu ka hadalnay ka mid ah ama aynu ku dabaqi doono insha allahu. Laakiin makhaarij alxuruuf, makhrajka ra-iisiga ah ee ugu horeeya waxa uu noqday aljawf ama jawf alxalqi waalfam, waxaana uu noqday makhrajka xuruufta medka ee saddexda ah ee aynu sharaxnay ay kasoo baxaan. Waxaana la rabaa qofku marka uu xuruuftaas, xuruufta medka loo yaqaano, akhriyayo inuu iska ilaaliyo inay sanqada ka galaan oo uu si yani qune la socoto ugu dhawaaqo. Waxaa la rabaa in meesha ay kasoo baxayaan ee hawamareenka afka iyo dhuunta ah uu si toosa uga soo saaro. Waxaynu u gelaynaa marka insha allahu qeybta labaad casharkeena oo ah qeybtii akhrinta qur-aanka. Waxa aynu toddobaadkii horeeto bilownay suurat al ancaam, waxaynu akhrinay shanta aayadooda ugu horeysa. Maantana waxaynu u ballansanayn shanta ku xigta inaynu akhrino. Anaa inoo bilaabaya, idinkuna dhinaciinaad kasoo akhriyi doontaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynuna markaa raadineynaa inaynu hadba casharkeenna markaa aynu qaadanayno ku dhaqangelino, wixii khalad weyn ama laxni jaliyaho markaas aynu aragnona aynu ishaarno ama tilmaano. Acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Alraji jiim, ya-daasi waa ya-dii medka. Yay jiim kaa noqonoo xagga kaa aadin ama meel kaleeto aysan kaaga leexan. Acuudu billahi min ashayطaani to alifkaasna waa alifkii medka. Waxaynu arki doonaa In xuruufta madku ama alifka madku uu qaadanayo hadba xarafka ka horeeya tilmaantiisa. Taadii baa weyn, alifkiina wuu la weynaanayaa baad arki doontaa. Meesheedaynu ugu tegaynaa marka aynu gaarno, ka hor dhici mayno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم. ألم يروا، يروا
Wowgan hadda halkan aad ku arkaysid waa wow reeban, laakiin xarafka ka horeeyaa ma godna. Marka wowgii madka ma aha, meel kaluu isagu kasoo baxayaa, bishimuhu kasoo baxayaa. Yarow, bishimuhu kasoo baxayaa, maaha kii madka aynu raadinaynay oo hawamareenka afka iyo dhuunta kasoo baxayay. Sababta uu ku noqon waayeyna waxa weeye kaasi shardi buu lahaa ah ha reebanaadee xarafka ka horeeya waa inuu godmo oo xaraf godan noqdo, shaqal dheere si uu uga dhigo.
ألم يروا كم أهلكنا.
Marka kani maaha kuwaynu raadinayna.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم.
Ahlaknaa, naa, nuunkaas kor dhigan alifka ku taagani waa alifkii madka oo aynu lahayn wuxuu kasoo baxaa jawfu lxalqi waalfam.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم.
Calayhim lay ya-dan waxay kasoo bixi doontaa shajri lisaan, maxaa yeelay ma aha ya-dii madka, waa reeban tahay, laakiin ya-da reeban ee ya-da madka ah waxaa shardi ahaa in xarafka ka horeeya uu hoos dhigmo. Calayhim waxaad arkaysaa ya-du haba reebanaatee xarafka ka horeeya ma hoos dhigna, wuu kor dhigan yahay. Magac kale yeelan doontaa, meel kalena waa kasoo baxaysaa, ka hor dhici mayno, meesheedaynu ugu tegaynaa. Laakiin hadda waxaad garataa un inaysan ahayn xarafkii madka aynu raadinaynay oo jawfu lxalqi walfam kasoo baxayay.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم.
Tajrii rii, ra-daas waxaa ka dambeeya yaa, ya-dii madka weeye, maxaa yeelay waa reeban tahay, xarafka ka horeeyaana waa uu hoos dhigan yahay. Xarafka ka horeeyaa noocuu doono buu noqon karaa, sida hadda ra ay u tahay bay xaraf kaleeto u noqon kartaa. Keliya waxaad qabsataa xarafka midka markaa raadinaysid xaraf xarakada ka horeysa ay tahay xarako ku haboon. Hadduu alif yahay waa inuu kordhi ka horeeyo, hadday ya tahay waa inuu hoosdhig ka horeeyo, haddii waaw ay tahayna waa inuu godniin ka horeeyo.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
آخرين waa ya-dii madka oo hawa mareenka afka iyo dhuunta kasoo baxaysay.
ولو نزلنا عليك، ولو نزلنا، نزلنا
laamkaasoo kaleeto yuu kaa qarsoomin, waa la idhaarinaya, macnaha clear baad ka dhigaysa. Laamka reeban iyo nuunku markay darsaan makhrajkooda isu dhow dartiis Way iska kaa dhexgeli karaanoo nazalnaa buu qofku ku dhawaaqi karaa. Nazal, laamka clear ka dhig. Jacalnaa baa lamid oo inoo soo socota. Meelahaasoo dhan laamka waa inaad ka taxadartid.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه. في قرطاس، قرطاس.
Waxaad ku arki doontaa raada reeban xarafka ka horeeya hadduu hoos dhigan yahay waa la yareeyaa ilaa fi xaalaat. Marmarka qaar ayaan in ra-da reeban xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay keliyahii ku filnaanayn, oo markaas waxaa laga yaabaa in xukunkii isbedelo. Xaaladaha waxaa ka mid a kelmadan oo kaleeto, qirtaasin. Waxaa fii nafsi lkalima, kelmadda ruuxadeeda, qirtaas, kelmaddaas waxaa ku kulmay ra-dii reebanayd xarafka ka horeeya oo hoos dhigan, oo hoos dhigu uu rabo inuu yacni ra-da ka dhigo ra yar, iyo xaraf ka dambeeya ra-da. Xarafka ka dambeeya taa waxa weeye xarfu isticlaa maftuux, xaraf xuruuftii la weyneynayey ka mid ah oo weliba kor dhigan. Marka xaraf isticla ah, xaraf xuruufta la weyneeyo ka mid ah oo kor dhigani uu ka dambeeyo ra-dii reebanayd, xarafka ka horeeyaana hoos dhigan yahay, hal kelmadna ay wada galaan sida qirtaasin oo kale, xukunku wuxuu noqonayaa markaa ra-dan oo kaleeto in la weyneeyo. Waa u tegi doonaa tafaasiisheeda waqtigeeda, laakiin halkan ra-da ku jirtaa waa weyn tahay, sidaa uu ogow, yay kaa yaraan adigoo isleh hoos dhig baa ka horeeya.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا، وقالوا،
Qoo alifkii madka, luu wowgii madka, kulligoodna yaysan qada kaa aadin, hawa mareenka afka iyo dhuunta ayay kasoo baxayaan. Haddaad sanka isqabatid waa inaad waqaaluu luu luu si toosa ugu dhawaaqi kartaa. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa
waqaaluu,
xaggan bay kaa gelaysaa.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك. وقالوا لولا أنزل عليه ملك. وقالوا لولا أنزل عليه ملك. ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا، ولو جعلناه،
jacal laamka clear ka dhig.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم، فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Shantaas aayadood ayaynu insha Allahu tadbiiq ahaan maanta u wada akhriyi doonaa. Waxaan sugaabaa waa qeybtiina iyo dhinaciina inaad idinkuna shantii aayadood inoo akhridaan oo aynu markaa isla toostoosino. Baaraka Allahu fiikum, Allah ina wada toosiyo. Khadka telefoonka ayaan idinka filayaa insha Allah inaad qeybtiina idinkuna kaga qaadataan. Waxaan filayaa injineerkuna wuu inala socdaa. Waxaynu sugaynaa markaa shantii aayadood ee aan iminka akhrinay, Suurat Alancaam, shanta aayadood ee aayadda lixaad ilaa iyo aayadda 10aad ayaad idinkuna dhinaciina ka akhriyi doontaan. Axkaamta tajwiid ee ku jirtana markaas aynu isla toostoosinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waayahay, Jazaaka Allah khayr. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga walaal waxaa Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdilxakiim.
Cape Town aan joogaa, South Africa.
Cabdilxakiim, ma la socotay casharka?
Cabdulcasiis waa Cabdulcasiis Cabdullaahi Ibrahim oo jooga magaalada Cape Town.
Cabdilcasiis. Cape Town, waa gartay, si fiican baan kuu fahmay. Cabdilcasiis, ma la socotay dersiga maanta?
Haa sheekh, waa la socday.
Baaraka Allahu fiik. Haye, shantii aayadood ma inoo akhriyi karaysaa?
Haa, insha Allah isku daya.
Allah yukrimak Cabdilcasiis Cabdallah, siida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik Cabdilcasiis Cabdallah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Mulaaxadaadka waxaad kala socon doontaa marka insha Allah telefishinka. Ilaahay ha ku karaameeyo. Ahlulqur'aan, qur-aanka la noolaada oo qur-aan ku nooleeyona Allaha kaa dhigo.
Amiin, insha Allah.
Bilowga horeeto bismi illaah, insha Allah telefonka iska demi, telefishinka igala soco. Bismi illaahi, bismi siinka waxa uu ka mid yahay, waynu sheegi doonaa insha Allah markaynu sifaadka gaarno. Sifo wuxuu leeyahay ah in keensanaysa in aada sii jiidid jarayaani nafas iyo jarayaani sawt, intaba waad siin doontaa. Marka bismi ku hako oo waqtigiisa dhamaystir, macnaha bismi ha ka degdegin. Qobe, ba-daasi waa yar tahay, xaraf weyn baa la dersay, marka iyaduna yay kaa weynaano qabo kaa noqon. Qabalihim, qobe inaad yaraysid baa la rabaa. Wa arsa, wa ar, adoo ra-da weyneynaya, siinkuna yuu kaa raacin. Wa arsa salnaa, siin yar inaad ku dhawaaqdid. Wa ansha'naa, hamsada inaad meesheeda kasoo saartid. Oo casharkeena toddobaad ka dambe hamsadu waxay kasoo baxdaa aqsa alxalq, marka in positionkeeda aada gaarsiisid oo wa anshanaa ayay kaa, yani meel soke hadday kaa tagto, wa anshanaa bay kaa noqonaysaa oo alifmad bay kaaga ekaanaysaa. Ibtidaaga dhinaciisa iyo meesha aad ka bilaabaysid aayadda, laqaala aladiina kafaruu inaad ka bilowdid ama aad ka bilowdid sakhiruu, sida meeshii xagga dambe aad markaad akhriyeysa aayadda u dambeysay.
Waxaa ka haboonaan lahayd adigoo macnaha alwaqf walibtidaa markaynu tagno baynu si fiican u sharxi doonaa insha Allah, laakiin jumlooyin isqaadan kara, yacni intii wada socon kartaba inaa israacisaa la rabaa Qur-aanku si uu markaa macno iyo dhadhan u sameeyo. Waxay ku haboonayd laqaala aladiina kafaruu markaad ka bilaabeysay inaad dib ugu noqotid falamasuuhu biaydiihim oo aad markaa halkaa kasoo kusoo xirtid. Macnaha sakhiruu markaad ka bilaabeysay inaad walaqad istuhzia aayadda ama iska soo bilaabato ama faxaaqa biladiina sakhiruu aad ka bilowdid bay ku haboonayd. Jazaaka Allah khayr, aada baad u fiicnayd waana kasii fiicnaan doontaa. Cabdilcasiis Cabdulaahi, Allaha ku sharfo. Waxaan u gudbi doonaa qofka labaad ama khadka ku xiga baynu u gudbaynaa. Aan idhaahdee aayadihii shanta ahaa aynu maanta qaadanaynay ayaynuna isla toostoosinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shantii aayadood ee Suurat Alancaam aynu markaas aayadda lixaad ilaa iyo aayadda 10aad ee Suurat Alancaam. Waxaynu toddobaadkii hore akhrinay suuradda bilowgeeda ilaa aayadda shanaad, maantana aayadda lixaad ilaa aayadda 10aad. Saasaynu ku socon doonaa casharkeenna iyo tadbiiqiisana qaabkaasaynu isugu wadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa aynu ka dhammayno oo aynu casharadeenana ka bogano ama dhammaysano suuradda iyo wixii markaa Ilaahay inuu ku daro aynu ku dari karnona aynu dhammaysano insha Allah. Waa darsigeenii barashada tajwiidka. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow darsiga barashada tajwiidka. Allaha ku sharfo.
Wacalaykum asalaam Waraxma.
Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco.
Waan dhawahay, waa ku dhawahay.
Telefishinka iska gaabi, telefoonka igala soco. Magaca iyo meeshaa ka hadlaysid? Ya.
Waa Cabdiraxmaan Axmed waaye, waxaan joogaa Soog Suudaan.
Cabdiraxmaan, fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waa la socotay darsiga maanta, sow maaha?
Haa, waa yara dhaafay, laakiin insha Allah waa isku dayaya insha Allah.
Haye, inoo akri insha Allah aayadda lixaad ilaa iyo aayadda 10aad ee suuradda Suurat Alancaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Dhamaystir markaa dhamaystirtid un baan ka hadli doonaa.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا.
Sii wad, walaqad istuhzi'a kusoo celi.
فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Baaraka Allahu fiik. Waxaad igala socon doontaa insha Allah telefishinka, telefoonkana waad iska damin doontaa. Kharaj meel fog baad kasoo hadlaysaa. Allaha ku sharfo. Marka hore talada koowaadaan ku siinayaa, Cabdiraxmaanow, waxa weeye inaad degdega iyo boobsiiska iska daysid. Maxaa yeelay degdegu wax badan buu sababayaa, qunooyinkii oo aanad waqtigoodii dhammaystirin, Medkii oo aadan waqtigiisii dhammaystirin waxaa sababi kara inta badan waa degdega iyo surcadaad ku akhriyeysid. Axkaam fara badan oo meesha ka baxda waxaa salka yani ay ku haysaa ama sababu ah degdega. Waad og tahayoo gaariga orodka ku socda ee degdegaya iyo ka tartiibta ku socda, waxaa shilka u dhow midka degdegaya oo orodka u socda ku socda. Degdegaagu waxaa laga yaabaa inuu shilal badan ku geliyo oo xagga akhriska ah. Waxaa fiican inaad u dejisid oo aad tartiib, degdeg ma jire, tartiib u akhrisid macnaha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xuruufta qaarkoodna waynu tilmaami doonaa marka xaraf weyn iyo xaraf yar iyo innaga luuqadeena af Soomaaliga ah hal qaab baa loogu dhawaaqaa, na baa odhanaysaa iyo ma iyo macnaha wax isbedela ma leh. Laakiin xuruufta carabiga waxaad arkaysaa xaraf nuunka oo kaleeto hadda jacalnaa, jacalnaa naa weeye, ma aha jacalnaa, naa baynu iska nidhaahnaa inagu, maa baynu odhanaynaa meeshii ahayd maa, maa. Yani xuruuf la yareeyo iyo kuwo la weyneeyo ayaa jira iyo kuwo hadba xaalad qaata, meeshooda aynu ku tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwaasna waktigooda ayaynu sharxi doonaa ilahay dankiis. Wax kalena ma aha, macnaha waa luqadihii oo kala duwan. Innaga luqadeena hal sibaa loogu dhawaaqaa xuruufta, halka luqada carabigu ay kala duwan tahay, yani shaybka ay qaadanayso iyo qaabka ay qaadanaysaa, waana isla arki doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiik. Waxa aan u gudbi doonaa in sha allahu khadka ku xiga, khadkaas isaga ayaynuna kusoo xiran doonaa dersigeena maanta. Gabagabadii baynu ku dhownahay, qofkii miskul khitaamka ahaa ee aynu kusoo xiri lahayn ayaynu u gudbaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Asalaamu calaykum. Wuu ka go-ay khayr qabahaas, waktiguna wuu ina hayaa oo timekii ayaa gabaabis ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Calaykum salaam.
Waa dersigii barashada tajwiidka. Magacaagu iyo halkaad kasoo hadlaysid, allaha ku sharfee.
Cabdullaahi Maxamed.
Yaa?
Cabdullaahi Axmed.
Cabdullaahi Axmed. Cabdullaahi, xaggeed kasoo hadlaysaa?
Beledweyne.
Cabdallah Axmed oo Beledweyne kasoo hadlaya, maasha Allah.
Beledweyne.
Adiga iyo reer Beledweyneba waan idin salaameynaa. Cabdullaahi Buldaweyn. Haye Cabdullaahi, ma la socotay dersiga?
Ha.
Haye, inoo akri shantii aayadood ee maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Hal aayad baa dhiman, Cabdulaahow.
صدق الله العظيم.
Waayahay, allaha ku sharfo Cabdulaahi Axmed oo Beledweyne.
Cabdulaahi, waxaad igala socon doontaa telefishanka. Meeqa sanaa jirtaa, Cabdulaahow? Cabdulaahi wuu ka baxay, wuxuuna kasoo wacay Beledweyne. Arday barakaysan oo runtii da-yar ay ka muuqato ayuu ahaa. Ilaahay ha xafido isaga iyo ilmaha la midka ah, kuwo Qur-aanka xafida, Qur-aankuna xafido Allaha ka dhigo. Cabdulaahi waxa aan tala ahaan siin lahaa kow, acuudu billaahi min ashaytaani, ni nuunkaas inuu hoos dhigiisu dhammaystirmo, sida casharkii horeeto toddobaadkii hore aynu ku sharaxnayba, xarakada in la dhammaystiro oo itmaamulxaraka la sameeyo. Haddii kale waxay kaaga ekaaneysaa wax kale, ne bay noqonaysaa, shaytaane e baa soo gelaysa, shaytaani inuu hoos dhiga dhammaystiraa tala koowaada. Talada labaad, bisinka qofku hadduusan suurad bilaabayn wuu ka tegi karaa, waa sax, laakiin waxaa habboon oo mustaxab ah markan oo kaleeto inuu bisinka akhriyo, waqtina ka qaadan mayo, ajarna wuu ka helayaa. Talada saddexaadi waxa weeye, isaga iyo ardayda la midka aba, innaga luqadeenu waa ka duwan tahay luqadda Qur-aanka ee Carabiga ah. Luqad walbaana waxay leedahay qaabay isu raacdo, macnaha alwaqf walibtidaa, meesha aad ka bilaabaysid macnay sameyneysaa, waa inaad ka fikirto. Fil ardi oo kale inuu ka bilaabay, ama midraaran uu ka bilaabay, biaydiihim uu ka bilaabay, bilow wanaagsan maysan ahayn. Waxaa ka fiicnaan lahayd isagoo dib ugu yaro noqda oo markaa meel ku habboon ka bilaaba. Waxaa qofku inta uusan luqadda garanayn, macnaha Qur-aanku wuxuu aada kuugu dhadhamayaa marka macnihiisa aada fahmaysid, marka luqadda Ilaahay kusoo dejiyay u doortay aada garanaysid. Laakiin haddana qofka aan garanayn, culimmadu way uga shaqeeyeen oo awqaaf, meelo lagu istaago, wuquuf baa loo sameeyey, waqfiyo, halaad meeshaad ku istaagi lahayd iyo meeshaad ka bilaabi lahayd ba calaamado gaaray masaaxiftu leedahay, kuwaasoo qofku uu ilaaliyona wax badan ayuu kaga fogaanayaa. Ugu dambeynta, unzila, isaga iyo Cabdicasiisba waxaan odhan lahaa unzila, unzi, halkan nuun reeban oo xarafka ka dambeeya uu yahay zay weye. Za-da waxay ka mid tahay xuruufta la yareeyo ee qaabka dhoolbiridda ama dhoola cadayska ama ibtisaamada ah loogu dhawaaqo. Nuunta ikhfaha oo lagu ikhfaynayaana way la yaraataa. Marka un inay kaa noqoto ma aha, oo haddii kale wow baaba soo geli karaya. Unzila sidaad u odhanaysid si ka duwan baa la rabaa in loo yidhaahdo ah unzila, maca ibtisaama iyo ismailin ayaad ugu dhawaaqaysaa ama dhoola cadays. Baaraka allahu fiik. Waxa aynu maanta kusoo afmeereynaa casharkeena inahaas. Waa darsigii saddexaad ee casharadeenii barashada tajwiidka, telefishinkeenan barakeysan Somali Cable. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamado isku duubanna waxaanu idinkaga tegaynaa ka baro tajwiidka telefishinkaaga adigoo jooga aqalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.